Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii lixaad. Casharkeenii lixaad, insha Allah, maanta waxaan ku bilaabeynaa qaabkii aan u design garayn lahayn living room. Casharkan casharkii ku horeeyey waxaan design garaynay bath ama WC. Bath ama WC aan design garaynay waa kana. Marka ilaa waxaan maraynaa oo keliya processadii aan markii oo bedroomki aan design garaynayn ama sidoo kale bathroomkan aan design garayn, processadii bisa maray. Processada laba ee marka processada isticmaa oo aan maraynaa waxay tahay inaan shaygii aan sida ugu fudud loo sameyn karo aan ugu sameyno, waddada ugu fudud loo sameyn karo inaan mar walba aan ku sameyno. So marka hadda waxaan sameyneynaa living room oo iska simple eh oo high zaid eh aanan ahayn macnaha. Okay, waxaa sameyneynaa marka file, new, kadib waxaa leedahay kan waa save garaystay mar, kadib noo iska dhe. Kadib waxaa sameyneynaa marka inaan iska boobsiino. Waxaa leedahay objectigan iska delete. Kadib waxaa tagay meeshan view, kat waa qaybtan waa view. Hadday kaa maqan tahay aadan haysanin, waxaa tagay viewgan tag. Kadib waxaa kasii tagtaa toolbars. Kadib waxaa tagtaa marka view soo saaro, tick soo saaro. Hadda tickta haddaa ka qaado waa baxday, hadda haddaa keenan waa joogtaa. Kadib waxaa leedahay okay. Kadib waxaa tagay marka viewgana waxaa kasii tagay top view kasii tag. Planka markuu kusoo baxo, plankan waa afar panel. Panel one waa panel one, panel two, panel three iyo panel four. Saas saa markii loo xisaabo waa intaas taasoo panel. So adi waxaa ka leedahay mar walba kanaa leedahay, mar walba kanaa wax ku sawiri kartaa. Labadan panel wax kuma sawiro, saas ogaa marka, laakiin waxa kana ugu fiican in wax lagu sawiro. Kadib waxaa tagaynaa marka panelkan anagoo wax ku sawireen, waxaa tagay qaybtan rectangle toolska. Kadib waxaa leenahay qolkeena maanta si simple aan u sameyneynaa. Waxaan sameyneynaa qolkeena waxaan ka rabnaa inuu saan u noqdo, kasoo qaad inuu u noqdo 4.5 mitir camal aa haysanaa kasoo qaad. Kadib comma aa leedahay. Inta kale dhanka kalena waxaa haysanaa, adi waxaa haysanaa 3.5 mitir camal aa haysanaa ama 3.5 mitir aa haysanaa, si micnaha living roomka ugu yar aa samey karnaa rabaa. Sorry, kulaabo. Waxaa leenahay 3 ama 4 mitir, 4,4.5 dheh. Okay, kadib waxaa leedahay soo qabo meeshan, extend soo dheh. Kanaa sameyneynaa marka inaan living room aan ku sameyno. Saan wuxuu yahay 4 mitir, dhanka kalena wuxuu yahay 4.5 mitir. Waxaa dooranaya dhexdan, waxaa soo qaadanaya maxaa la offside. Kadib dhexdaa dooranaya, waxaa leedahay 0.2 kilometer. Kadib enter. Waxaan marka labaad go'aansanaynaa meeshii daaqada inoo lahaan leed. Waxaan rabnaa marka kan ilbaabkan in laga soo galo, daaqada inta inay noqotaa rabnaa. Halahan dhan inaan iska furno. Waxaa leenahay waa fureynaa. Waxaa soo qaadanaya marka like this. Ka soo qaad inay daaqadeena tahay halahan ay ku jirto inta ama wax yariisa kasoo reebeynaa dhag. Waxaa leedahay 0.4 ama inta kasoo reeb mitre, intana 0.4 kasoo reebo mitre. Kadib waxaa leedahay meeshaan waxaa ku sameysaa kan, intana saan u samey. Waxaa leedahay qaybtan muu baahni marka waa daaqadii. Intaa mala imaanay. Waxaa leedahay ilbaabkiina waxaa ka dhiganaynaa kasoo qaad kan oo la raacsiiyey. Waxaa raacsiiyeynaa intuu ilbaabka uu furmaayo. Waxaa leedahay markale mastarad soo qaado. Waxaa leedahay 1.2 ama iskaga dhig, maadaama qol oo fadhi uu yahay, albaabkiisuna wax yariis uu weynaadaa fiican. Kadib kan markaasaan u sameyso, waxaa leedahay haddaba waxaa noo kala calaamadaysan meeshii daaqad noo ahaan leed, meeshii ay noo noqon lahayd ilbaab. Waxaa leedahay edit. Kadib waxaa iska daleeday marka guideline-adan oo iska daleeday. Okay, hadda qolkeena saan ugu talagalin inaan u sameyno. Waxaa leenahay marka kanaa soo qaadanaya, right click aa leedahay, waxaa leedahay marka group. Okay, waxaa soo qaadanaya marka wall wallkaaga. Waxaa soo qaadanaya wall thicknesskiisa waa laba two 0.2, heightkiisana waa 3 mitir. Kadib build aa leedahay. Kadib dhexdaana ku dhufanay. Waxaa leedahay kan qaybtan click sii ilaa inta isku xir.
Kadib inta ku xir. Hadda maxaa sameeyey? Wallkii waa samaystay. Waxaa leeyahay kan waa dooranaya. Waxaa leedahay marka waxaa sameyneynaa marka wixii oo daaqadii wixii hadda aa u baahneen hadda samaysanaynaa. Okay, daaqadii markaa sameynayna waxay noo ahayd hal meel aan ka calaamadeynayna. Marka kan soo qaado, lacala ka soo qaad, kanaa soo qaadanaynaa, inta ka calaamaday, hal dhinac bis ka calaamadeynayna maadaama box aan isticmaali rabno. 0.4 ilaa 0.2 isku dar 0.6 meter. Okay, 0.6, kan 0.4 iska dhigay bis, 0.4 meter up to 0.4 meter. Maxaa u baahannahay marka kan sidana ogaadaa rabaa cabirkiisu wuxuu noqonaya meequu noqonaa? 3 mitir iyo 30. Kan cabirkiisu waa angle leer uu saxaa kaas. Waxaa dooranaya marka boxkan, waxaa leedahay kana waxaa ka dhiganaya 1.2 oo noo ahay markii horeba. Kan waa two point, waxaas kaga dhiganaya isna 2.3. Waa ilbaabka intuu furmaayo marka 2.3. Okay, kadib opening aa leedahay. Waxaa soo qaadanaya kan laba mar lee click sii bis. Waxaa u baahannahay marka kan go'aankiisa hadda waa samayn karnaa, laakiin waxaa u baahannahay go'aankaas inaan aan ku xiriirino qaybta ceiling inta soo degayso. Marka ceiling inta soo degaysaan sameynaynaa, kadib albaabkaan fureynaa. Okay, waxaas fureynaa marka qaybtan daaqadii ka fureynaa. Waxaan leenahay soo qaado openingkan, meesha kore waxaa gelinaya 3 mitir, 3 mitir iyo 30. Meeshaana waxaa gelinaya 3 mitir. Kadib create leedahay, meeshaana laba mar click siinay bis, laba mar aa click siinay. Okay, hadda maxaan diyaarinay? Balaankii waa noo diyaarsan, qaybta 3D qayb kamid ah waa noo diyaarsantahay. Waxaa noogu xigay marka kan hadda daaram waa iska bixi karnaa, wax oo right click inaan dhahnaa hide and iska dhigi karnaa, ma u baahnay kaas. Okay, hadda waxaa noo samaysan boxkeena qayb kamid ah noo samaysan. Waxaa noogu xigay marka inaan diyaarino sidii caadada noo ahayd ceiling inaan marka ugu hore diyaarino. Ceilingka see loo diyaarinaa? Ceilingka marka ayu nooc uu leeyahay, qaab walba waa loo diyaari karaa. Adi marka qaabka u diyaarsanaysid oo ceilingka u diyaarsanaysid aday kugu xiran tahay. Ani hadda qaabka ugu fudud aan sameynaa marka aan isla fiirino wax yar. Okay, marka waxaa iska sameyneynaa marka ceiling oo iska simple. Okay, waxaa sameyneynaa marka ceiling oo iska simple ah, maadaama kii hore si fiican wax badan aan ka fahmay. Ceilingka iska simple ah waxaa u sameynaya marka kow waxa ugu horeeya horta meeshaan waxaan guideline-kan hadda u baahan, right click, guideline-adan waa iska dilinaa. Waxaa sameynaa marka ceiling iska simple maadaama aan sameyn rabo, waxaa soo qaadanaa box, waxaa leeyahay qaybtan ku dhufo, intaa keenay. Marka halaha markaa samaysato waxaa leedahay kan right click, waxaa leedahay make group ka dhig, kadib right click say. Kana waxaa sameynaya marka kana kala qeybqeybinayna. Marka waxaa leenahay waxaa soo qaadanaya kana soo saase offside dheh. Waxaa leedahay offside kan soo qaado, offside. Waxaa soo qaadanaya horta waxaa gelinaya 50 millimeter meel 50 millimeter. Markaa dhahdo kan, sorry, kan dhexesaana u dooranaya, waa iska daleeday. Kanaa rabaa marka koowaad inaan dhaho click, waxaa keenaa marka kan kana waxaa u sameynaynaa marka right click mo kan thickness u yeelaynaa koowaad. Waxaa leenahay kasoo qaad kan inuu thicknesskiisi yahay labaad, waxaa ka dhiganaynaa adiso, waxaa ka dhiganaynaa 50 millimeter ka dhig. Okay, kan markaas u sameyno, kan ka tag. Marka mid kale haddana sameynaynaa, ku kor sameynaynaa. Soo qaad, waxaa leedahay kan soo qabo ilaa intaa markeen. Kadib waxaa leedahay kan dooro, copy dheh. Waxaa leedahay make group ka dhig. Kadib kan waxaa dejinaya marka 60 centi, 600 oo millimeter, enter. 600, 600 way badan tahay, sorry, waxaan ka dhiganaynaa 300 oo millimeter. Sidoo kale kan asina cabir ku dareynaa, fiiri. Intaa waxaa ku dareynaa 100 millimeter ama Leeyahay marka hadda maxaa sameeyey? Qaybtan wax yariisa kasoo sigtay, ujeedaa. Okay, kan si kale u sameyneynaa, sugyaa. Okay, kana waxaa horta group way yahay ma kana waxaan dejinaa hal mar, waa dooranaya, waxaa dejinaa, waxaa lahaa 150 millimeter. Kadib okay dheh. Kadib asi wada dooro, waxaa leedahay haddana offset, waxaa leedahay 100 millimeter. Kadib okay. Kadib kanaan dooranaya, waxaa leedahay kan iga bixi sidan. Kan markuu saan yahay waxaa sameyneynaa marka kan markuu saan yahay waxaa keenaynaa mar kale ceiling kale, waxaa keenaynaa mar kale offset, iyago isku darsamin offset de. Kadib kan dooro, kan click sii ilaa inta kan dooro, waxaa leedahay right click, make group ka dhig. Kadib hoos u bixi, sorry, hoostaan u bixinaya, waxaa ka dhiganaynaa 200 oo millimeter. Kadib okay leedahay. Inta ima waxaa sameyneynaa marka inta wax yar sharaxaad yar iskaga darsayna. Kan asoo saas eh, kan asigoo oo saan ah waxaa loo sameynaa marka wax yariis oo beenaa loo sameynaa. Waxaan leenahay marka kan asigoo saas eh soo qaado naftirkiisa, meeshaan leer lee ku xira rabnaa. Okay, kan color u yeel marka, kasoo qaad kan colorkaas waaye. Kadib waxaa laga dhigaa caddaan iskaga dhig. Okay, ma waxaa imaanaya marka isla asi, waxaa leedahay kan wada, kanna iska dhaaf, waxaa leedahay color kala soo dooro haddana. Okay, hadda maxaan sameynay qaybtaas? Kana imaanay marka mar kale kan markaa imaato waxaa leedahay kana waxaa rabaa marka inaan si kale u farsameeyo. Waxaa la lahaa ceilingka saan waa loo sameeyaa marka. Hadda kan waa kala reebnay, laba bokisaa ka kala dhignay, kanna qeybaa ka dhignay. Marka labadan qeyb waa ka kala dhiganaya marka. Okay, waa ku celinayna marka kan asoo saasay mar labaad banaanka ku sameynaa. Calaamadan horta waxaa la lahaa grid lines aa la lahaa. Grid lineka markaa samaysato kadib ceilingkaaga waa la kala qeybqeybinaa. Marka ceilingka meeqa qeybaa ka rabtaa, saa qaabka u rabto, formkaa u rabto adaa u sameysana. Marka hadda qaabkaana u sameyn anaga sample ahaan, kuwii hore waa saa u samey jirnay bisa loo sameeyaa. Okay, kan wax yariis kanaa dooro, waxaa leedahay meeshaan box ku soo xir, sorry, waxaa leenahay line soo qaado, meeshaan qabo, inta ku xir, kanna qabo ilaa inta ama ku xir. Okay, qaybtan waxaa u sameynaynaa marka daaqadii inaan ku sameynaa rabnaa. Waxaa leenahay maanta waxaa ku sameynaynaa kana isticmaalaynaa. Soo qaado, waxaa leeyahay inta waxaa ka rabaa hal, intan waxaa ka rabaa afar. Kadib waxaa leeyahay isku mid, meel walba iska mid ka dhig. Inta waxaa ka leeyahay 1 0.0.15, 0.15, iyaga dhan isku mid ka dhigaa. Zero maya, 0.15, 0.15.
Iyaga dhan isku mid aa ka dhigtay. Kadib waxaa leeyahay create, sorry, box inaa u sameeyo soo kaa raba marka koowaad. Boxna ugu sameey. Markaa u sameyso boxkaasaa wada dooranay, waxaa leedahay soo qaado, kadib okay kaas ku apply garay, kadib okay leedahay. Sorry, dhulka uu igu sameynaya baktiga. Kan waa leedahay control X iska dhe, anta camal keenso, control V. Kan markaa inta keensado, waxaa leeyahay marka haddaa sameynayna marka ilbaabka gooni. Kanaan dooranaya, waxaa leedahay ii sameey, kadib okay leedahay. Why? Sug. Okay, sug. Annaga iska dhaaf asilanba waxba. Waxaa leedahay si kale u sameynaa. Waxaa leeyahay kanaa dooranaa hal mar, waxaa leeyahay copy, control hal mar jagsiinaa, waxaa leeyahay ilaa geeskan gey, loo qeybiyo afar adoo isdhibin. Markaa dhahdo kan iyo kan iyo kan, waxaa dooranaya kan, sorry, waxaa dooranaya, waxaa leedahay offside, offside soo qaado. Kan waxaa leedahay ilaa camal inta camal keen, kadibna asina inta camal keen, dheg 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 dheg, inta camal keen. Kadib linekan soo qaado, kadib kanna kan ku xir. Okay, intaa markaa sameyso, waxaa leedahay kan iska bixi, kuwaan dhexe ama u baahnid. Okay, waxaa leedahay kan iska delete, ma u baahna, kan iska delete, boxyadan dhan iska wada delete. Kadib waxaa leedahay kan dooro, kana wada dooranaya, waxaa leedahay make component ama group ka dhig. Waxaa leedahay soo dooro, thickness u yeel, waxaa ka dhiganaya 50 millimeter camal ka dhig, kadib okay. Waxaa sameyneynaa marka mar labaad qaybtii oo galaaska. Waxaa leenahay kan soo qaado, inta keen. Waxaa leedahay make group ka dhig. Waxaa u sameynaya thicknesskeeda wax yar oo been eh, waxaa ka dhiganaynaa 0.02 mitir camal. Kadib waxaa leedahay kan dooro, move dhe, kana wada dooranay haddana. Kan waxaa leedahay wax yar cabirkiisa wax yar kana lagu saxaa, dhag dhag dhag. Kan dooro, waxaa leedahay orbitkiisa hal mar wareeji. Okay, kan marka waxaa ka dhiganaynaa glass. Meesha ugu fudud saas waaye. Okay, kana kuu soo haray waxaa laga dhiganayaa metal. Markii oo daaqada albaabka daaqadaha adi aad sameysanaysid waay. Okay, kan kamida copy soo dhaho marka. Kan mid kamida, then kan kale intaa malkeen, then waxaa leedahay Labadan isla wada dooro, kadib inta qabo, waxaa leedahay kan centerka soo qabo, inta ilaa intaa markeen. Okay, daaqada iska simple waaye tan. Markaa daaqada saas ugu imaan, make component ka dhig, kadib move dhe, meeshaan qabo, inta ilaa inta keen. Macnaha sida ugu fudud daaqada ku samaysan karto waa saas. Hadda maxaa sameynay? Daaqadii kan soo dooro, waxaan leedahay inta imaa, leedahay kan soo ku dhufo isana, waxaan leedahay bis. Okay, daaqada saana kugu samaysan tahay. Maxaa kugu xiga marka? Haddaa rabtana daaqado oo banaanka waa keensan kartaa, waa soo gashan kartaa. Waxaa leedahay tan hadda waa sameynay, mogtahay qaabka loo sameynayo waa aragnay, laakiin banaanka markii laga keensanayo fiiri, waa iska fududahay. Waxaa leedahay meeshaan tag, waxaa tagtaa, waxaa leedahay sliding door oo SketchUp oo maxaa waaye SketchUp aa dhahay bis, SketchUp. Kadib okay leedahay, kadib sliding doorkaasaa ku keenaya. Marka adoo hadda kan waa isticmaali kartaa, meesha macquul, tan macquul waaye. Midda waxaa rabaa marka saddex xab ee oo xoogaana qurxoon. Maybe tan hadda fiiri, tan hadda macquul waaye, tan intaa macquul waaye. Okay, midka iska simplekaas ka isticmaalaynaa, kasoo qabo, kasoo qabo. Waxaa isticmaalaynaa oo iska simple aa la rabaa oo dadka dhan wada heli karaan. Tanaa iska isticmaalayna. Leedahay kan dooro, kadib soo degso. Sidoo kale mid kale noo raadi. Hadday tan macquulna ku weyso, mid kale aan ku bedeli karno. Tan kuwaan camal oo saddex baa la rabaa. Tan okay, tan hataa waa soo degsanayna. Labadan iska sameynaa. Kan iyo kan x waxaa keensanay meesha. Hadda waxaa sameyneynaa, waxaan wadnaa living room oo waxaa lahaa living room. Wixii object aan banaanka ka keensado meeshaana dhiganaa. Fiiri objects, kadib inta fur, control V ku dhe, midaa furan. Intay isticmaalayna hadda tanaa isticmaalayna, kasoo qaad, control C dhe, kadib iska xir, kadib escape dhe, dragon. Tan kalena way furan tahay iyadana waa cancel, try again aa dheh bis. Okay, kan imaa marka tii hadda soo koobiyeystay waa wataa, intaa dhigana. Tanna midii hadda aa haystay waaye, waxaa leeyahay hidden. Okay, tanaa meesha geli rabaa. Waxaa leeyahay tan iyadana wada doorana, waxaa leedahay iyadana make group baa ka dhigana. Waxaa soo qaadanaya, waxaa leeyahay tan dooro, angle inta keenso, rotate 90 degree. Kadib waxaa leedahay move, meeshaan kasoo xir. Kadib waxaa dooranaya meeshaan scalekeeda, kadib geeskan soo qabo ilaa inta camalkeen. Okay, waxaa dooranaya marka qaybtan dhexe, Waxaa leedahay wax yar kor u qaad. Okay, daaqadii waxaa sameynay. Marka daaqadan waxaa noogu dhiman shaqadii kale, objectigii inaan soo gelino iyadana. Okay, marka casharkan hadda intuu noogu egyahay. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.